Wafdi ka socda dalkaasi Britain, muxuu yahay ujeedada gaarka ah ee kulankaas aad kula qaadatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa yimi dalka safiirkii Ingiriiska, waxaana sida caadada uu la kulmaaday mas-uuliyiinta axsaabta iyo mas-uuliyiinta qarankaba. Marka kulankaygu wuxuu ka mid yahay uun kulamo badan oo uu la yeelan doono axsaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kaga wareysanayo si xoogaa lagu noqdo xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashada iyo xidhiidhka dowladdiisa iyo Somaliland. Markaa wuxuu ku saabsanaa kulanku arrintaas.
Khayladhaantii xalay aad dirtay buu ku yimi mise arrimo kale?
Ma u qorshaysnaa safiirku inuu yimaado maanta, qorshihiisa walba sidaasuu ku qorshaysnaa. Guud ahaan Somaliland dee waa uga warranay xaaladdeeda guud, mowqifka xisbigana waanu uga warranay oo ah waddanka si nabadgelya uga qabsoonto doorashooyinku waktigii uu commissionku cayimay. Waxaa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay wixii kale ee arrina ee wadahadala ee qalbi furaana ee laga wada hadlayo ee doorashada ku qabsoomayso ee Somaliland ku badbaadayso.
Cabdiraxmaan Ciro, waxaa sheegtay in kulankii xalay uu natiijo la-aan ku dhammaaday. Muxuu yahay qorshaha xisbigiina Waddani?
Xisbigaygu waxa weeye ciddii kale xal dee arrintaa waanu ku daray, weliba xisaabtaanu ka nimi haddii xal hayaan waanu ku daray. Arrintaa in xal loo helo weeye, arrintaa si doorashooyinku inoogu qabsoomaan si nabadgelyo ah waktigii laysla ogolaa. Waxaan kaloo mar walba u furannahay wixii xalah ee qaranku ku badbaadayo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaas ma odhan lahaa.
Gudoomiye, waxaa jirta murankii waxaa taagan muddo kordhintii ay golaha guurtida sameeyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Ma ahana markii u horreysay muddo kordhin sameeyaan golaha guurtida. Xukuumadihii ka horreeyay Daahir Alla iyo Cigaal way sameynayeen sida dhacaysay. Marka ma waxaad leedihiin qodobada soo jireenka ah ha laga noqdo ee dastuurku?
Magaca horta waad yar xanaaqsan tahay. Khadar wuu hagaagsan yahay. Maya, ma lihin. Muddo kordhintii dee waa la sameeyey, Khadarow. Madaxweyneyaasha marna may dhicin sanad ka badan in hal mar loo kordhiyo. Way dhacday in laba jeeroo sanad sanada loo kordhiyo, sanadkiina waa loo kordhiyey madaxweynaha. Haddaan lahayn labada mar hala wada siiyo, waad mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, siday wararku sheegayaan, waxaad ka biyo diideen qodobka ah in la yidhi guurtida aanu kula noqonoonu soo weydiin waktiga ay go-aankii inay ka noqonayaan iyo in kale. Haddii guurtida lagula noqdo, maxaa ku jaban ee aad kaga biyo diideen idinku ka wadani ahaan?
Dee qodobkaadaa sheegaya kolleyba, laakiin annagu waxaanu isku afgaran weynay inaanu heshiis gaadhno, dadkana u sheegno. Intaasaanu kaga nimi meesha si dadka aanu wada sheegno.
Su-aashii u dambeysay baan ku weydiinayaa. Waxaa jira in dabcan muddo kordhin baa la sameeyey, golaha guurtida loo sameeyey, golaha wakiilada loo sameeyey, xukuumaddii madaxtooyadii baa loo sameeyey. Adigu goli wakiilada guddoomiye ka tahay, haddana guddoomiye xisbiga mucaaradka baa tahay. Adigu xilkan miyaad qaadatay muddo kordhintan mise waad iska casiyaysaa hadda xilka?
May, muddo kordhintaa layga daayaan le waa laygu diidan yahay.